علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. وكتابك التفسير ورجاله للشيخ محمد الفاضل بن عاشور رحمه الله، ودرسigii 14aad. Bal waxaynu eegi doonaa qiimatu tafsiir albaydaawi. Sheekhii aynu nidhi Albaydaawi alqaadi, kitaabkiisii uu qoray, qiimaha uu leeyahay, Anwaaru Tanziil wa Asraaru Alta'wiil, Anwaaru Altanziil wa Asraaru Alta'wiil. Waxaa la odhan karaa tafsiirka Imaam Albaydaawi wuu bislaaday, waxaanu ku bislaaday qaab cilmiga uu ula dhaqmay tafsiirka hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal waxaan odhan karnaa wuxuu gaadhsiiyey halkii ugu sarraysay ee la gaadhsiin lahaa. Waxa uu Imaam Albaydaawi lagu tirin karaa inuu wax ku soo daray aqoontii Islaamka iyo aqoontii muslimiinta, inuu wax ku soo daray macrifadii iyo qaab ula dhaqankii kitaabka Ilaahayna inuu kaga tegey saamayn uu kaga tegey, midhaheediina ay ku bislaadeen baynu odhan karnaa. Waxaa lagu tiriyaa tafsiirka Baydaawi madarasadii Ashaacirada ayaa lagu tiriyaa, ee asalkeedii iyo tiirarkeediiba rag badan iskugu tageen inay qotomiyaan ayaa lagu tirin karaa. Uu odayga uu ka ahaa Albaqilaani walisfaraayini wa imaamu Xaramayn Abulmacaali Aljuwayni wa Abi Xaamid Alghazali walmaaziri wabnu Alcarabi walqaadi Ciyaad walimaam Alraazi. Iminka madarasadaas ayuu salka ku hayaa Imaam Baydaawina. Raggaas aan ka tirinay maca Baydaawi ku daro oo u qaatay dubbe, u qaatay in ay dumiyaan madarasadii ictisaalka ee baalalka furatay, in ay la wareegto qaab fikirka caqliga muslimka, tafsiirka Qur'aanka ahna hoggaankiisa inay qabato isku dayday. Waa silsiladii xilligaa u kacday ka hortageeda. Manhajka uu qaatay Albaydaawi tafsiirkiisa uu ku fasirayna waa usluubkaa aynu ka soo sheekaynay, oo ah waa usluub uu qaatay oo ah mustalaxa cilmiga ah inuu kitaabka Ilaahay inuu ku fasiro. Qarnigii toddobaad baanu shaac baxay qaabkani, oo maxaa lagu garanayaa? Alikhtisaar, soo koobid. Markaaba waxa uu rabo inuu kuu sheego waa kuu sheegaya. Qaabka uu u sheegayaan inay talax dheer tahay oy ku jirto diqa, ay ku jirto arrin aad loo hubsaday. Mustalaxii cilmiga iyo qaab dhaqankii cilmigana aan la ag marin, wixii macaani ku duuganna in laga qaato oo laga faa'iidaysto. Waynu odhan karnaa wuxuu ahaa kitaabkan Baydaawi marka uu soo baxay, kitaabkiisa uu shaac baxay, waxaan odhan karnaa wuxuu ahaa kitaab koobaya oo aruurinaya oo mulakhas ka dhigaya kitaabkii Kashaaf, laakiin wax ku daray, isla xilligaana ka beri noqday dhacdhacii Kashaafi uu ku dhacdhacay ee xagga madhabkiisii ictizaaligahaa uu ugu hiilinayay. Kitaab ka badbaaday ayaynu odhan karnaa. Waxaynu odhan karnaa kitaabkan Tafsiir Albaydaawi markuu caan baxay, meel kasta uu gaadhay, isagiibaa u noqday kii dadka ugu yeedhaye berayay Kashaafka. Oo markay dadkii Baydaawi akhriyeen ayay yidhaahdeen: "Warniyo, bal Kashaafkiina haan eegno, Kashaafkii isagana haan eegno." Madkhal buu u noqday qofka raba inuu Baydaawi inuu akriyo, inuu Kashaafka isagana inuu maxay tolay inuu ku xijiyo, uu ogaado aqoontan aqoon ka durugsani in ay maxay tolay in ay jirto. Halkaas horta culayska maxay tolay u saaray, ilaa markii dambe kitaabkan Baydaawi tafsiirkiisa lagu dhigo macaahidda cilmiga ah lagu qoro.
Ila alqarni, ilaa qarnigii sagaalaad, ilaa qarnigii 10aad ay maxay tolay ay uu soo gaadho in maxay tolo dhigo. Qarnigii 11aad wuxuu noqday Azhar oo kale, Jaamicat Alazhar oo kale iyo Jaamic Zaytuuna oo Tunis ku yaala, wuxuu u noqday marjic buu u noqday. Azhar baa lagu dhigi jiray, Jaamicad Zaytuuna lagu dhigi jiray, madaarista waaweyn ee Cuthmaaniyiinta, dowla alcuthmaaniya ay gacanta ku hayso ayaa lagu dhigi jiray. Hind ayaa lagu dhigay, culamadii Hindiya, Hindida muslimiinta ayaa dhigan jirtay ila almaqrib alaqsa, ilaa hoosta maqribta hoose. Intaasoo dhan buu gaadhay tafsiirkani in lagu wada dhigo. Marka laba xaashiyadood waaweyn baaba la saaray markii dambe, yani tafsiirkii hoostiisa xaashiyado ayaa la saaray, culamo waaweyn baa u khidmeeyey. Lahore, caasimat Albinjaab, Bakistan, oo ahayd markaa maxay tolay caalim weyn oo muxaqiq weyn fadhiyo loon jiray Cabdilxakiim Asayalkuuti, wuxuu saaray xaashiyad ayuu saaray oo tafsiirka Baydaawi uu xaashiyad weyn buu maxay tole u saaray, cibaaro fiican iyo ishaarooyin iyo aad ardaydu ay uga faa'iideen. Xaashiyadda labaad isla qarniga 11aad ayaa isagana la saaray kitaabka. Waa sheekh caalim ah oo laakiin Masri ah, Ashari ah, xagga ababka iyo aqoonta ah, waa Shihaabiddiin Alkhafaaji. Wuxuu u bixiyey xaashiyadiisii Cinaayat Alqaadi wa Kifaayat Araadi ayuu, wahiya taama, tan iyadoo dhammaystiran baynu ina soo gaadhay. Tii Cabdilxakiim Asayaalkoti iyadoo oo dhammaystiran maxay tolay ma hayno. Oo halka waxayna tusinaysaa culayska ay muslimiintu ay saareen, fahamka ay saareen in uu maxay tolay tafsiirka culayska iyo ay saareen. Dhammaystir Ilaahay baa leh, kitaab dhammaystiranna Qur-aanka ayaa leh. Sidaa awgeed wax dhacdhac waa ka yimid oo Imaam Alqaadi Albaydaawi oo kale waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid a axaadiista uu kitaabka uu ku sheegayo oo idil iskama hubsan jirin sixadeeda iyo daciifkeeda iskama hubsan jirin. Halkaasi waa ku jiraa far lagu durayaa maxay tolay waa ku jirtaa. Laakiin alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, dhaqanka culammadu way isdhammaystiri jireen, inay isduraan un maaha. Maxay culamadu samayn jireen? Qof baa dadaalaya, kitaab fiican buu qoraya, juhdi badan buu gelinayaa, deedna caalim kalaa ka dambeeya imanaya. Caalimkaa ka dambeeya kitaabkii waa cajab gelinaya, wuxuu arkaya kitaabkan dhammaystir inuu u baahan yahay, ama xagga xadiidka ha laga kabo ama xagga sharaxa ha laga kabo. Markaasaa kitaab imika kitaabkeenan aynu hayno ee maxay tolay Imaam Albaydaawi raxmatullaahi caleyh, kitaabkii Qur-aanka Ilaahay uu ku fasiray, Anwaar Tanziil wa Asraaru Ta'wiil uu bixiyey, maadaama uu dacfi uu ku jiray xagga xadiidka, sixada iyo dacfiga uu ku jiray, sheekh baa u banbaxay muxadith ah, muxadithu Shaam ayaa u banbaxay, Cabdura'uuf Almanaawi ayaa u baxay. Kitaab buuba qorayba wuu u bixiyey Alfatxu Asamaawiy fi takhriiji axaadiithi Albaydaawiy. Muxuu ku samaynayaa? Axaadiistii Imaam Albaydaawi tafsiirkiisa uu ka shaahid dalbay oo idil ayuu almuxadith Cabdura'uuf Almanaawi takhriijiyey oo uu taxqiijiyey, kitaabkiibu maxay tolay ku kabay. Marka kitaabkii Baydaawi leeyahay, haddii eebba uu ku roon yahay, xaashiyadii lagu xashiyey ee sharxigeedii lagu kala qaadqaaday ee uu lahaa wadaadkii Ashariga ahaa ee caalimka ahaa Alkhafaaji, iyo sharxu kitaab takhriij ku samaynaya axaadiistii Cabdura'uuf Almanaawi, kitaabka marka waa dhammaystirmayaa. Raxima Allahu alimaam Albaydaawi raxmatan waasica, wajaza Allahu, ilaah ka abaalmariyo culamadii dhammaantood kitaabka wax ku dartay. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.